Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah, waan idin mahad celinayaa Radio Gaalkacyo. Waa dhowahay, waa idaacaddaydii, xiriir baynu leenahay, waraysigana waa ku kalsoonahay. Xilka qaadista waa sunan dawli ah weeye, waa sunan dawli ah oo siyaabo badan macquul u ah in wejiye cusub kusoo kordhaan maamulka. Haddii maamulka dayac isaga barto, hadduu dadka qaar xiriir la yeesho, haddii ay maskaxdiisu keeni weydo dar badan oo wax laga qaban lahaa, dadka laftiisa in loo saransooro resourciga waddanku waa mushaarka iyo wax la mid ah oo qofba maalin jooga laftigiisu, waa sunan dawli oo cadaalada weeye xilka qaadistu. Sidaan ku kalsoonahay siyaabo badan awgood, xukuumadda siyaasadeeda waa waafaqsanahay. Intii aan shaqaynayay xukuumaddu xushmad badan baan kala kulmay. Shacabka gobolka Mudugna waa shacab aada u sharaf badan oo laga yaabo xitaa intaan wax ka bixina inay noo dulqaateen. Maanta oo isbeddel loogu dhawaaqay dhibaatana jirto, ay malaysan karaanna isbedelku inuu u horseedo wanaag, iyagana waa ku kalsoona, waa ku faraxsanahay. Dhan kastoo loo dhigo waxaan Ilaah ka baryayaa qoladana bedeshay Ilaahay inuu ku guuleeyo xilalka oo aan nala ka raysta annaga. Haddii nala ka raysta waxaan helaynaa amni iyo horumar. Dadka loo shaqaynayaan ka mid ahay markaan xilka aanan ka hadlin, gaar ahaan waxaan ahay dadka loo shaqaynayo ciyaalka iyo ubadka iyo iskuulka iyo nabadda iyo horumarka u baahan baan ka mid ahay, oo deegaan kale oo degan. Waxaan rabaa inay ku guulaystaan qoladaas xilkooda. Bar hadday guuldaraystaan, waxa guuldaraysanaya waa aniga amnigaygii iyo horumarkaygii. Xilkii layga qaadayna saasuu sax u yahay. Aragtida aan ka qabaana sidaa weeye, waana soo dhaweynaya maasha Allah.
Waxaa jirtaa in xilkii laydinka qaaday, adiguna hadda aad soo dhaweysay. Bal haddaad inooga jawaabto, maxay tahay sababta la odhan karo mudane Axmed Muuse Nuuryare xilka waa looga qaaday?
Waa kaaga jawaabay. Awalan sunan dawli ah in xilka la iska qaadaa. Mar labaad aniga cabirkaabay qabtayba. Waa dareemaysaa haddii jid iyo wax la dhisayo oo guri wadada dhex galo, waxaa la yidhaahdaa ma howlgalkii baan joojinaa mise gurigaan duminaa? Fasiro marka aniga horta cabirka ay qabtay oo isbedelka qaab kaloo miisaan uu noogu yimid, waa saan aaminsanahay. Qodobka labaad waxaan ku uri waa sunan dawli ah oo qaanuuni ah oo dastuuri ah in dadka laysku bedelo. Dowladaha horu maray afar afar sanay doorasho galaan. Doorashada labaad kii kusoo guulaystaana masalan Maraykanka oo kale kuma soo noqon karo, waayo waxaa lays oran karaa xididdo adag buu samaystay. Isbedelku waa sunan dawli ah. Sababta laiga qaaday anigana sunanka dawligaana way tahay, cabirku inuu qabtana waa malaynaya.
Axmed Muuse Nuuryare, maxaa lagugu soo xasuusan doonaa oo aad is leedahay waxaas intii aan joogay maamulka gobolka waa laygu soo xasuusan doonaa?
Waxaa lagu xasuusan doonaa saan is leeyahay waxyaabihii aan diiradda saari jiray oo ahaa midnimada ummadda, ka tala qaadashada odayaasha, dib u heshiisiinta shacabka iyo beelaha, la dagaalanka al-shabaabka, baraarujinta bulshada, daacadnimada maamulka oo siyaasadda aan ku qanacsanahay inaan joogay meesha ama xukuumaddu tii hore iyo tanba labadaba aan taageero u ahaa. Qofka jooga xilka noocaan oo kale ah oo iska duruufaha adag waxaa laga rabaa laba qodob. Saaxiibadeeda cusubna waa u sheegayaa. Qodob waxa weeye inuu ku qanacsan yahay jagada uu haysto, duruufta jagada ku xeeranna uu u dulqaato oo uusan eed sheegan marka shacabku u yimaado isaga, inuusan ka eed sheegan kursigiisa. Waa dhaqaale xun yahay, saanaa waxay yihiin, amnigaa xun, dowladdu wax ma qabato. Inuu duruufta kursiga ku xeeran ku qanacsan yahay waa qodob. Qodobka labaadna waa inuu siyaasadda dowladda taageersan yahay oo uusan isagoo kursiga fadhiya dowladdii dhaliilin oo shacbigii si xun u wacyigelin. Taa xukuumaddan kula dhaqmi jiro, kursigana waa ku kalsoonaa, jagadu waa ila weynay, dowladda iyo duruufteeda lafteedana waan ogaa habka ay tabardarradu uga jirto, kuma eedeynayn iyada. Waxaa dheer oo laga rabaa qofka xilkan oo kaleeta qabta, guddoomiye ku-xigeen baan ahaa, inuu la shaqayn wanaagsan u yeesho guddoomiyihiisa, ogaadana waxaa lagu dallacaa inuu yahay guddoomiyaha kaa sarreeya oo aad noqoto qof u jajaban habkaad ula shaqayn lahayd, hadduu khaldama sixi lahayd, hadduu kuu gafo u dulqaadan lahayd, hadduu shaqo dheeriya kuu dira qaban lahayd, baa laga rabaa isagana.
Laygu xusuusanaya aniga oday baan ahaa, oday odayaasha ka mida markii hore. Soomaaliya shaqadeeduna hadda odayaashay kama maaranto, waayo waxaa laga shaqaynayaa dadku axzaab maaheen, waa bulshadii iyo qabaa'ilkii. Waa inuu qofku traditional systemka qof yaqaan yahay oo dhaqankii ku xeel dheer. In dhaqanka ku xeel dheer baan ahaa, waxaana lagu xasuusan doonaa meelo badan iyo waxyaabo badan oo hab dhaqan aan uga soo shaqeeyey.
Waxaa hadda xilkii la wareegay mas-uuliyiintii laydinku bedelay. Marka adiga ka Axmed Muuse ahaan, haddii maamulku, maadaama muddo aad soo shaqaynaysay, waayo aragna aad ku tahay arrimaha maamulka gobolka, haddii saaxiibada idin bedelay ay garab idinkaga baahdaan, maxaad odhanaysaan?
Maasha Allah, maantaan ka sii daayay idaacadda Gaalkacyo ayaan umalaynaya, idaacadii nala joogay ka mid ahayd. Abaal baa laygu leeyahay, bulshada Gaalkacyood abaal bay igu leedahay. Waxay abaal iigu leedahay amnigeeda iyo kala dambaynteeda iyo isu soo jiidideeda inaan kala shaqeeyo bay abaal iigu leedahay. Waa layla shaqeeyey, waa la ii dulqaatay. Inaan wax khalday baa suurowda, inaan dad ku gafay baa suurowda, in door layga rabay aan buuxin waayey baa suurowda. Wax wax iga sheegayana ma arag. Inaan u shaqeeyo oo ka mid noqdo iyaga oo siday iila shaqayn jireen ula shaqeeyo, xaq baa la yidhi, waajib bay igu tahay. Inaan deegaankayga hagaagsaday iyo ilmahayga iyo gurigaygana waajib bay igu tahay. Saaxiibaday oo xilka loo dhiibay oo shacab ahaan jiray oo ii sacabin jiray markaan kormeerka ahayna, inaan u sacabiyo lana shaqeeyo, halkudhigaygana uu ahaadaba waxaan wareejinayaa xafiiska, laakiin xilka muddaan wareejinayaa baan ku idhi Xasan Abgaalow, wayna dhacday. Wax allo waxaan uga khibrad roonahay waa ku caawinayaa saaxiibadayda xilka cusub loo dhiibay.
Maanta xil wareejintii waa aad samayseen oo xilalkii waad la kala wareegteen. Marka adiga ka Axmed Muuse ahaan, maadaama guddoomiye xigeenkii maamulka gobolka Mudug aad ahayd, maxaad wareejisay oo noo sheegaysaa?
Waxaa guddoomiye ku-xigeenku ma laha shaqaale iyo arrimo u gaara. Guddoomiyuhu la shaqeeyaa, xilkiisu waxa weeye guddoomiyaha inuu la taliyo, wuxuu u diro inuu qabto iyo inuu matalo marka uu maqan yahay. Xafiiskayga waxaa yaalay qalab xafiiseed, kombyutaro, printer, photocopy, kuraas, kursiga chairmanka, armaajo, qalabkan kale oo qardhabta iyo waxyaabaha lagu shaqeeyo, qalab xafiiskii oo camiran. Weli anagu aanay xilligii tegay baan saddexda iyadu xafiisyada iyada annagaa qalabaysanay. Xafiiskii oo camiran baan ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka. Intii la iiga baahnaa bayna ahayd. Gaarigaan wata anaa lahaa, xafiisku ma lahayn, shaqaale kale ma hayn. Waxaan ku wareejiyey wixii aan hayay.
Guddoomiye, hadda waxaa la isweydiinayaa Axmed Muuse mar haddii xilkii uu baneeyey, waxaa la leeyahay ma oday buu sii ahaan doonaayo maamulkiina garab siiya, ma sidiisa waxa weeye ayuu ganacsi kale iyo howlo u geli doonaa? Qorshayaashiisu maxay yihiin? Su-aasha la isweydiinaya. Marka muxuu yahay qorshahaaga siyaasadeed?
Ilaa 2009-kii oo golaha deegaanka aan noqday ilaa maanta waa 7 sano. Wax jahaah oo kale oo ii samaysnaa ma jirin, ma ganacsan jirin, waa joogayaa. Noloshayduna kolley saan ku maaraysan karaan ku maaraysanaya haddii Alla idmo. Wadaa walba waa noolaan jiray, ummadoo dhammina waa sida duruuftan. Waxaan la qabaa shaqaalaha Puntland, waxaanan jeclahay gobolkan aan joogo aan deganahayna inaan joogo, wax alla wixii hawloo laga qabanayo oo loo baahan yahayna inaan qabto haddii Ilaahay idmo.
Dee markii aad guddoomiyaha tahay oo mas-uulka tahay, waxa weeye dabcan wax badan oo hadallaa baad jeedinaysaa. Dabcan siyaasiyiintuna waxa weeye intaa xilka ay hayaanna dad mucaarada waa yeeshaan, dad muxaafida waa yeeshaan, dad diidan iyo dad ogolba. Adiguna runtii arrimaha ammaanka oo kale markaad aada uga hadlayso, dhinacyo aad taaban jirtay baa jira. Marka hadda muxuu yahay, mar haddii isbeddelkii maamulka uu dhacay oo hadda adigu aad ka mid tahay dadka shacabka, muxuu yahay qorshahaaga ku wajahan arrimaha ammaanka oo kale?
Intii aan xilka hayay, cid kasta oo aan wax u geystay ama u gafay waa raalli gelinaya, cafisna waa ka dalbaya, oo aan ahayn shabaabka, oo ay waajib tahay in la tuso dhibkooda ummadda. Qof kasta oo mas-uul ah, mas-uuliyad wadareed baa jirta. Anoon xilka hayn baan mas-uul ahay. Xaq baa waxay igu tahay inaan la dagaalamo, inaan dadka u sheego, inaan wacyigeliyo. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey waa kula xisaabtamaya. Haddii Ilahay caqli ku siiyey, hadduu da' ku siiyey, hadduu cimriga kuu daayo, hadduu fikir ku siiyey, hadduu waayo aragnimo ku siiyey, waa lagula xisaabtamaya dadka inaad ugu shaqayso. Shabaabka inaan kula diriro anoo shacab ah afkayga, oo weliba qofku markuu dawlad yahay waxa uu kuu sheegayo inuu xilka ku hagaagsanaya loo qabaaye, anoo.
Aan shirar aan isaga dhicinayna qabto, aan laga biqin. Waa ay qarxiyeen, waa ay dili waayeen, mishin bay ii dhigeen, waa u suuroobi waaye, gurigayga usoo gabadeen, waa u suuroobi. Dadka uma sheegi jirin, haddaan u sheegayaa. Ima dili karaan, dadkana ma dili karaan, wax Ilaahay dila maahayn. Daalimiin xunxuna oo tuuga ah oo daciifiina oo gumaysta ah oo sidii dadka u gumaysan jiray si ka xun u gumaysta oo carruurta daroogo ka dhergiya oo miino ku xiran weeye. Wax iska kay bedelayaa ma jiraan. Markii hore aan shaqaynayana waardiye ma lahayn, haddana melihi, dagaalkoodana ma daynayo. Dadkana waxaan tusayaa inay wax dili karin baan tusayaa anoo shacab ah.
Waa hagaag. Ugu dambayn guddoomiye, dadka reer Gaalkacyo ee ku dhegaysanaya ee la socday isbeddelka iyo waxa dhacay, maxaad ugu baaqaysaa?
Maamulkooda inay la shaqeeyaan, xukuumadooda la shaqeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa ayaamahan habac baa dhacay, dadkuna markuu habac dhaco xukuumaddu eedeeyaa. Shacab baan ahay hadda, ma jidho jagahaan difaacanaya. Waxaan run ku sheegayaa Gaalkacyo dawladdu waxba inayan ka hakran, ama difaaca ha noqoto ama amniga gudaha ha noqoto. Waxay keentay ciidan ku filan dhan walba. Gaalkacyo 2 kilomitr meelaad ka socon kartaa ma jirto, ciidan baa kaa hor imanaya, gudaheeduna wuu buuxaa. Haddana tuug iyo madax jaris baa ku soo batay. Sidii laysaga kaashan lahaa shacabkaa laga rabaa. Dawladdu gacantii qaban lahayd way keentay, laakiin tuugga shacabka indhadheer, qof kastana waardiyo looma samayn karo. Amniga si sistemaha loo adkeeya oo looga shaqeeya oo loo sugaa amniga. Sistamka loo sugo shacabkaa ka mid ah. Waxaad haysataan ciidana ku kalsoonaan kartaan oo wax ka qaban kara wixii aad soo aragtaan. Aynu iska kaashanno amniga baan dadka kula talinayaa. Xukuumadduna gobolka way u dadaashay 200%. Waxaad ogtihiin madaxweynuhu 4 bilood inta fadhiyay inuu 6 bilood keliyana ka maqnaa, intaada weydeeno safarana uu galay oo dadka dantiisa kaga shaqaynayey. Maantana uu ku soo noqday ummadda darteed inuu inala qaybsado dhibaatada timid. In xukuumaddana la ayido, isbeddelkana la taageero, dawladdana lala shaqeeya shacabka ka codsanaya.